Horta waxa weeyaan, kolkaan ka hadlo anigu reerka Garxajis Dhulbahantow, inagu colaad idiin ma hayno. Mid hore iyo mid dambe iyo mid sii socon doonta iyo mid soo socota toona, colaad inagu maxay ahaydeyta Soomaaliyeed Dhulbahantoo keliyaataba maaha. Colaad inagu Soomaaliyeed shaqo kuma lihin, kumana jirno. Imikadanaan idin leeyahay, guryahayaga waxa looga sheekaystaan idiin sheegayaa, waxa dhabtaa baan idiin sheegayaa. Inagu colaad Soomaaliyeed Dhulbahanta waaba dadaynu jaad nahay oo maxay idinta dhalya nahay, uma soconno, diyaarna uma nihin. Horta qaran wax la yidhaahdaa ma jiro. Qaran Somaliland la yidhaahdaa ma jiro. Qarankaa waxa burburiyey ina maxay idinta ina Biixi. Maantayna waxaaba ceeb inagu ah iyo foolxumo inagu ah 35 sano inagoo qaran sheeganaynay in jamhaddii reer hebel baa halkan madhay, maxay SSB baa xaggana mee qarankii mee. Marka waxa weeyaan horta wax qaran la yidhaahdaa ma jirto. Reer baa idinla dagaalamaya, reer uu wado ina Biixi ayaa idinla dagaalamaya. Reerkaa Habar Jecloynu tolka nahay, qarankaa Somaliland intuu jiray iyada dan buu u ahaa, laakiin dadka kale dan uma ahayn. Waayo dagaaladii ka dhacay Kalshaale, dagaaladii maxaydayti imikadaa taagnaa ee 9-ka bilood dadkaa masaakiinta lagu xasuuqayay ee dumarkii carruurtaba leh, maxay magaalada Laascaanood haddii aan laba leeyahay, inagu Garxajis haddaynu nahay raalli kamaanu ahayn, kamanu ahayn raalli, kamana noqon doono, kamana noqonayno. Qaran horta wax la yidhaahdaana maanta ma jiro. Waxaa maanta waxa isdagaalaya SSB iyo maamulka Khaatumo. Marka labadaa inagu inaynu nabad ku soo dabaallo, waayo labada dhanba waxa weeyaan rag Soomaaliyeed oo maanta haddii cadow kale inala soo weeraro dadkii wadankan dhulkan Soomaaliyeed difaaci lahaa weeyaan. Habar Jeclo waxa weeyaan afar reer oo reer Sheekh Saxaaqa weeyaan. Muuse wuxuu ballan ku qaaday inuu reerkaa gam ka siiyo, gam inuu ka siiyo, laakiin iyagu dheg aan Muuse ahayn berigii hore maanay lahayn. Hadda waan arkayaa kuwo ka soo baxay oo ogaaday ninkan gacan ku dhiigla ina Biixi inaanu iyaga meel maxay ahayd hagaagsan u wadin. Waa isagii lahaa bari waxba ma yaalaan iyo xaggaa iyo kidaa iyo galbeedkaa hagaagsan. Markaa Habar Jeclo qarankan wuxuu ahaa qaran iyadu ay maxaanku idhahdaa cidday doonto ku disho. Maxay ahaydaytay iminkaa nimankaa Dhulbahanto oo goostay dhulkooda, waa gardarro in laydin yidhaahdo Somaliland baad ka mid tihiin. Waa ninkii idin yidhaahdo inagu haddaynu Garxajisnahay waanu aqbalsannahay inaad maamulkiina goosateen, inaad niman jira tihiin, waayo qarankiiba wixii aynu u dhiibnayba ina Biixi iyo jeegaan iswadatay berigoodii hore wixiiba dee waata maxaan ku dhaha Dhulbahanta waad idinku qaawiseen. Marka iminka waxa weeyaan ictiraaf iyo sheekadii aynu intaa 30-ka sano raadinaynay ma jirto. Iminka waxaa maxay daytay laleeyahay haddii allaba leeyahay jamhad un jamhad maxay daytay sharaf darro waxaa ah in maanta la yidhaahdo la buunbuuniyo SSB SSB SSB. Muusena isagaaba yidhi ciidanka madaniga waan soo dhaweynayaa. Marka Dhulbahantow wixii idin soo doonta Soomaalinimo iyo islaax ku doona, laakiin Habar Jeclo waa afar reeroo reer Sheekh Isxaaqa, cid idinkugu tegaysa iyo cid idinkugu imaanaysa ma jirto. Ciidankani dhulka wuu yimid, innagu haddaynu Garxajisnahay waxaynu u joognaa nabad ilaalin, sida Amisom loo keeni lahaa oo kaleeto ayaynu inagu isxilqaanay inaynu kala ilaalino. Laakiin laabta ka ogow nin Garxajisi inaanu xabad kugu soo ridayn, kugu soo ridi maayo xabad nin Garxajisi, waayo Soomaali Soomaali dilaya inagu ma nihin, ma dilayno qof Soomaaliya. Habar Jeclana waxaynu ugu baaqaynaa walaalaheen in ay dhulkooda joogaan, inay nabadooda ilaashadaan. Meeshan wax qaran la yidhaahdaa ma jirto, in ay reerkan faraha ka qaadaan Dhulbahante. Dee haddii ay ka qaadi waayaanna laba ninoo siman baa tihiin, idinka idii taallaa. Laakiin inagu Garxajis haddaynu nahay colaad Soomaaliyeed kuma jirno. Waynu ku aadimaynaa, waynu ku dhawaaqaynaa, waynu ku jiraa. Nin Soomaaliya oynu colaad u hayno ma jirto. Inamadayadu nabad ilaalin bay halkaa u joogaan, Dhulbahanto kuma socdaan, Soomaali kale kuma socdaan. Markaa waxa weeyaan ninkii dagaal rabow Inagu dagaal kuma jiro, kuma jiro dagaal. Ina Biixi ayaynu sugaynaa maalintuu isku dayo inuu shubasho keeno iyo Oromo iyo qashin iyo wuxuu watay uu isku hadlaynayo, maalinkaa inagu diyaar baynu unay, labada dhanba, galbeed iyo bariba. Marka waxa weeyaan, Dhulbahantow, nabad ku seexo, nabad ku soo toos walaalayaal. Waan ka baxay.
Waaye, war horta hal kelmad baan leeyahay gabadha horta. Bal Siciid, inaad ka sug horta. Toolmoog waa runtii gabadh dhalinyaro ah. Inaad horta waad mahadsan tahay. Annaguna haddeerto kollay deniyow siyaasadda waanu aragnaayo, cid naga siyaasad badan hadda ma leh. Annagu wanaag baan inaadan dhulkayaga ku joognaa, dhibaatadana annagu ma aanan wadin. Waxaan marka hore rabshada wada iyo madanigan iyo maleeshiyaadkan iyo waxaana Ina Biixi baa sameeyey. Sababta loo sameeyeyna waxay ahayd markii Ina Biixi uu soo jabay oo uu waayey tabar uu maanta ciidamadii halkaa soo eriyaday isaga celiyo, wuxuu bilaabay reerihii halkaa jooga inuu xiniyaha qabto oo yidhaahdo: "Dhulbahantaa idin dul joogo, waa inaad wixii aan rabo aad samaysaan." Taasaa keenay nimankan Habar Jecel inay go'aan yeelan waayaan, taladii ka hallowdo, ismadoodii maantada caawadaa shirki ay lahayn laga hor istaago. Yaa ka hor istaagay? Dhulbahantaa ka hor istaagay. Way arkaan hadday Ina Biixi iska qaban waayaan, waxa ay Dhulbahanta uga sheekeeyaan maxay tahay? Ina Biixi oo heelnaara oo gacan ku-dhiigle abaa meesha jooga, wayna arkaan reesha Isxaaq oo dhan halkaasay ka daawanayaan. Caawadaasuu Habar Jecladii ka hor istaagay. Hadday niman raganlimo leeyihiin, mayna Biixi bay dhihi soo hadda maanta ciidan male, soo male ciidan baanu leenahay, may yidhaahdaan warood naga tag oo shirkooda qabsadaan. Marka horta dadkani waxa weeye wax Ina Biixi uu ku shaqaysan. Nimankana SSB la yidhahdana marka hore waxaa loogu talagalay in Ina Biixo sidii 94-tii haddii uu damco inuu meelaha ama cid uu la dagaalamayo oo weliba nimanka Gacan Libaax iyo waxyaabaha isagu uu dan lahaa, si ay qoladan Habar Jecel hadhow inuu hub qaybiyo iyo waqti ka qaadan lahayd. Marka anagu deegaankayga baan joognaa, cid colaadu ma hayno, laakiin waxa aanu inaad aada uga soo horjeednaa annagoo nala ka qaldan yahay oo intii nala soo weeraro baa waxa la yidhahda maanta wax soo weerara, waana waxyaabaha loogu talagalay iyadoo lagu kaambeyn karaynayo. Haddana waxaan aragnaa waxaan in arrimo kaambeyn socdo, cid walbana way aragtaa qaladka, ciddanana way aragtaa. Marka annagu deegaankayga baan joognaa, reeraha halkaa joogana cid walba inaad wixii ay dhigato unbaa meelu yaal. Annagu cidna weerar kuma nihin, dadkana waanu kala aragnaa. Inaad aadna waad mahadsan tahay, qof ma garanaysaa weyn oo sidii ma garanaysaa caqli leh oo siyaasada ku jirta oo hadashay waa tahay. Hadalkaagana kolley dad badan oo hoos joogana way dhegaysanayeen. Marka gabadhaasi runtii waxa weeye hadalkeeda dee hadal laaxin laga saari maayo. Waa mahadsantahay inaad annagu kolley nabadgelyo unbaan cid walba ugu cid walba inaadeer nabadgelyo waa ugu baaqaynaa, laakiin inaadeer nabadgelyo ma imaanayso, mana jirto.
Maya, in adeer, adigaa mudan. Soomaali oo idin nabadgelyaan ugu baaqayaa, Soomaali oo idin nabadgelyo ayaan ugu baaqaya.
Haa, inaadeer ma jirto. Anigu waxaan aaminsanahay Tolmoogay, inaadeer anigu waxaan aaminsanahay nabadgelyo deegaanada kama dhalan karto Ina Biixi intuu joogo. Munaafaqadda iyo dhibaatada iyo xiqde, haa, intuu joogo wax ma
May, nabad ma imanayso ninkaasi intuu joogo. Anigaa kule, anigaa kule, ninkaa intuu joogo gacanku dhiigle Ina Biixi nabad iyo maxaanku idhaha shacab nabad ku ladayaa ma jirto, anigaa iminka kule. Marka waxa weeyaan inagu 4 iyo 5 cisho inoo hadhay, 4-taa iyo 5-taa cisho dee ama maxaanku idhaahdaa wuu tegayaa ama hadduu tegi waayo oo qabqabta iyo wuxuu maagan yahay, anagu waan la soconaayo, weliba anigu si hoosaan ula socdaa arrimaha uu lugaha kula jiro.
Hay,
Hadduu bixi waayo gacan baa loola tegayaa Ina Biixi. Anaa kuu sheegaya wixii isaga soo raaca iyo isaga iyo waxa wataba, anaa iminka kuleh.
way
Marka
way waa mahadsantahay.
nabad baan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed. Inan Soomaaliyeed oo maanta dhintaa wax danoo inoogu jirtaa ma jiro, reerku doonaba ha ahaadee.
Way way anna inaadeer sidaa way ugu baaqaynaa, waynu ugu baaqaynaa. Waayo, waa mahadsan tahay Tolmoogay. Inaadeer waxaan siinayaa Siciid, ilmaadeer reer waa ka sii baxayaa.
War hadalkii Tolmoog aad baan u salaamay.
Siciid u qaado. Way
Hadalkii Tolmoog baa dhamaystay. Aad bay u mahadsan tahay gabadha Tolmoog. Niyow, dalku nabad bay inagu deeqaa, nabadna wax ka wanaagsan ma jirto. Qofka Tolmoog waa qof maskax leh, iyadaa hadalkii dhamaystay, meesha hadal kuma harin. Aad baan idin salaamaya niyo. Dalku nabad bay inagu deeqaa, colaadina kuma deeqo. Taasaan anagu kula talinaa dadka.
waaye, aad baa idinkoo dhan, aad baa idinkoo dhan. Ha, war qoladiina hoos naga dhegeysanayna waa mahadsantihiin. Waxaan malaynayaa bal Sayidka iyo Tolmoog, waxaan malaynayaa laba laba kelmadood waan siinayaa inaad reyaal, waan ka sii baxayaa, labadiina kelmadood idinkuna ku darsada. Waaye.
Warniyow, aad iyo aad baad u mahadsantahay runtii. Waxaad inta badan qabataa doodo aad u nadiifa oo dadku ma taqaannaa ay u badan tahay in xataa dee hadalka xun aan dadku isticmaalin oo si siyaasadda un loo falanqeeyo. Runtiina maaragtay De hore u soco baan ku leeyahay. Tolmoonna Ilaahay khayr ha siiyo, meel fiican bay istaagtay. Dadkuna haddii ay mar walba ay noqoto uun in de qori qori ku taag oo nin walba uu ka kale uu iska celiyun ay noqoto, waxoogaa sheekadu way sii xumaanaysaa. In dadku ay laysu yaro sabro oo waxa wanaagsan iyo siyaasadda laga sheekeeya fiican, mana aha in hadalka aad laysugu celceliyo. Adiguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii, in badan baan kugu haystaa. Aad baan kuu salaamay Cabdikariinow. Asalaamu calaykum.
Aad waad mahadsan tahay. War habeen wanaagsan asxaabta intiina hoos joogtay, shaashadda intii garaacaysay, ilmaad ree aad baa u mahadsantihin. Maqaaxidu waa maqaaxidiina, bal aad baa u mahadsantihiin. Oo bal naga soo wardoono, mararka qaarkood waan iska soo noqon karnaa oo siyaasadda un baynu falanqaynaynaa, reerna ma nimcin, wixii jira un baynu ka sheekaynaynaa. Kollay dee wax walba waa la falanqeeyaayo, qof walba ra'yigiisa iyo waxyaabahan eg. Waxa wax loo falanqaynayaa waa inaynu fahanno warayqa saxda ah, waxyaabaha consequencega oo ka dhalan kara meelahani, waxa arrimahani meeshay ku dambayn karto. Markaad wax bilaabaysid meesha ay ku dambayn karto waa inaad eegtaa. Ma aha bilowga waxba adigu macna ma leh, laakiin wax walba consequence bay leeyihin, waxyaaba raada oo ka dhashay leedahay. Dagaalkii gobolka Sool ka dhacay waxay ka mid tahay dagaalkan maanta ka dhacaya Qorilugud raadkii ka dhashay. Dadkuna markii hore waa uga digayaan, war arrinkaa ka daayaalay, war arrimahaas qodaxda aad waxaynaysa. Haddeerna annagu waa ugu baaqin cidda deegaanka iyo nabadgelyada deegaanada khalkhal gelinaysa waa la yaqaanaa, laakiin ina Biixi reer Sheekh ma qaban karaan, uma taaghayaan. Iyagii buu nafti u keenay, iyagii buu xiijiyey. Dee waad arkaysaa Habar Jeclada maanta ay leeyihiin ciidan bay leedahay, SSB baa la yidhahda, boysamadeedii cayrsanaya oo eryanaya oo shirarka ka xidhanaya. Hadday awood leeyihiin ma iska celiyaan? Marka ilmaad reer anaguna hadda dadka oo ka madax bannaanayo dee siyaasadda nimanka deegaanka kuma jirno. Iyagana waxaan leeyahay war bal howlaha aad leediin waanu ku jirnaa, dee si qurux badan ha idinku dhammaadaan leenahay, anaguna waa dushaas aan idinkala soconnaa. War aad baa u mahadsantihiin. Kollayna bixin tegayo ma ahe, meesha wuxuu rabaa inuu ku dhex qubaystee. Waynu eegaynaa, waynu eegaynaa. Ha aad u annagu marka hore waxaan islahay ninka ma la kaxaysaan nimanka, mar hadday iyagiina tabaro waayeen, waxna dhihi kari waayeen. Laakiin ilmaad rayaalo anigu waxaan ogahay oo halkaygaa ku fadhiya 4 toddobaad baa hadhay, toddobaad ka bacdi arrinkaas inuu weji kala yeelanayo oo wax badan oo aanu hadda dareensannahay inay bannaanka usoo bixi doonaan. Marka waynu eegaynaa, ka hor dhici mayno, waxba idin dhihi mayno. Markii anagu aanu dagaalamaynay tolkayaga, ehelkayaga iyo dadka ayagaasaanu awalba la kaashanay, haddana iyagii baanu weli ku tiirsannahay. Wixii nabadgelye ana kolley nabadgelyadu waxay u baahan tahay in tala waafiya la sameeyo. Nabadgelyo nimanka meesha jooga ee calan casta ee saraakiisha ma rabaan, dadka meesha joogana dabkaa lagu shidaya. Ina Bixi maanta ilaa maalintii xabad naguma uu soo ridin, isagoo halkaas iska fadhiya oog muu joogay, oogta xabadna lagama soo rido. Maxaa keenay marka Qorilugud iyo in la tago reerka halkan jooga ee Habar Jeclo in dabka lagu shido, in xiniyaha la qabto, inay meelay u qaxaan waayaan, inay isaga ku tiirsanaadaan oo dependent noqdaan buu rabaa. Haddayna dependent u noqon isaga oo hostage u noqon, sidee buu u maamuli karaa? Sidee buu u maamuli karaa? Berito ina Bixi markuu ku shubto oo uu halkaas soo istaago, wuxuu leeyahay Habar Jecloy, Dhulbahantaan idinka soo tegayaa, intayda yarna waa idinka soo qaadanaya haddaydan ila dagaalgelin. Nacamtu billaahi wax kale inuu dhahay, waayo qorigoodu wuu haya. Nimankan Garxajisoo hadda iska ilaalinaya oo ka cararaya Habar Jeclaa idinla dagaalamaysa oo diidan oo waxan ay hadda waxan oo dhan waxay u samaynayaanna ay leeyihiin sidii Habar Jeclo 94-tii yay dhihin bannaanka ka qaata, bal wuxuun u muujiya. Wariyaa siyaasado badan baa jira, xaqiiqdan idiin sheegay. Marka ina Biix markuu berri yidhahdo Dhulbahantaan idinka soo tegaya, idinkii Dhulbahanta is huran, Habar Jeclo waxay ku khasbantay waxa ina Biixi uu yeelo uu yidhahda yeela inay ku khasban yihiin. Anaa idin idhi, anaa halkaa la soo fadhiya, anaana idiin sheegay. Waa sababta kalsoonida ugu jirta, waa sababta uu halkaa u soo taagan yahay, waa sababta uu hadda rabo inuu ugu shubto, waa sababta intaas oo waaraad oo Oromaa uu u soo urursaday. Nimanka siyaasaddu ka xumaatay ee ay ka fashilantay ee inta ma garanaysaa ee 15 yearska soo socda dhibaato xoog leh ay ku keeni doontana waa nimanka Garxajka. Marka anugu si u eego heshiiskii aan la galeen Habar Jeclo ee Ceelaf Weyn, waxaan aaminsanay inuu khaldanaa absolute. Meesha laga soo raacay reerkaas inay halkaa ahayd. Hadduu wanaagsan yahayna waxaynu ka arkay.